Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe lagaga hortegayo isla markaasina lagaga gaashaamanayo abaaraha inta badan ka dhaca Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo madaxa hay-adda FAO oo maanta shir jaraa'id saxaafadda magaalada Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa ay ka wada hadleen in ay dhibaato ay ka jirto arrimaha bini'aadinimada, waxayna isla soo hadal qaadeen in sanadkan abaaraha dalka ka dhacay ee saameyn ee ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo 2 milyan oo Soomaali ah ayaa la filayaa in ay wajihi doonaan cunno yari bini'aadinimo, wuxuuna arrintaas ku micneeyey in ay jirto roobabka gu'a oo yaraaday. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka qaxootiga Soomaaliyeed ay u dejiyeen qorshe ku aadan in ay wax u qabtaan, wuxuuna sheegay in musiibooyinkan ka jira Soomaaliya ee saameynta ugu ba'an ee ku yeeshaan dadka barakacayaasha ah. Ugu horeyn waa kan wasiirka gargaarka oo sharxaad ka bixinaya shirkiisa jaraa'id.
Horta qorshe waa jiraa. Wasaaradda saan hor nagu sheegay, wasaaraddan waxay leedahay coordination iyo monitoring. Anaga si toos implementer ma sameyn, anaga ma la shaqeyn barakac, laakiin barakacayaasha waxaa la shaqeeya hay'adaha, hay'adahana u dirnaa. Marka meeshii baahidaa badan, barakacayaashana cadadkooda markas waa sii kordhaya. Waxna waa la gaarsiiyaa, qaarna ma helaan. Guryihii dowladda wada degay magaalada naftooda qorshe inaan helno meel aan dejino waa qorshe aan noogu jiro. Alxamdulilah, so far gobolka Koonfur Galbeed oo ku najaxeen, meel bay u sameeyeen. Waana ka shaqeynuna hadda inaan meel cusub inaan u helno, aan dejino kulligood. Dadka raba inay joogaan Xamar, dadka raba inay noqdaanna qorshe kale jiro in loo sameyn doono, hay'adahan kala shaqeyn doona si ay ku noqdaan oo meeshooda ku noqdaan ay ka shaqeystaan. Dowladda way dadaaleysaa arrimahaas. Abaarahan wax anaga gacanteena ku jirma, waa saadaalin waay. Waagi hore oo 2 sano, 3 sano hal mar abaar jira, hadda waxaa way joogtay noqotay. Marka laakiin diyaar garowgiina oo ku jirnaa anagoo kaashanayna hay'adaha samafalka.
Dhanka kale waxaan su'aal hordhignay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in goobaha ay Al-Shabaab ay ka arrimiyaan qaabka ay dowladda gargaarka ay ku gaarsiin karto.
Marna meel hadday dagaalay waxaas ka jiraan, amnidaar imaanay. Nin dadkan soo cararaya arkaysaa oo barakacayaasha magaalada ku daadsan waxay u badan yihiin 80% waa beeraley, waa xoololey, dadka shaqaysan jireen. Waa dhibka waddankan markaa fiirisid, waa meelihii wax soo saarka u badan ay kasoo carareen dadkan. Marka siyaasadda lagu mucin lahaa waa ka shaqeynuna aniga hay'adaha samafalka, waana ku dadaalnaa mar kasto meelahaas, inkastoo dhib badan yihiin, hataa haddii meesha la gaarsiin karin hab a loo samey system ee wax loo geeyo, laakiin waa wada shaqeyn, waa la socon.
Dhanka kale madaxa bili-aadinimada ee hay-adda FAO ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka qabteen arrimaha bili-aadinimada, balse ay jiraan dib u dhacyo sannadihii lasoo dhaafay, dadaallo badan ay ku wadaan in ay wax u qabtaan shacabka Soomaaliyeed.
For farmers, when we support farmers with cash, we also provide a set of inputs, seeds, fertilizers. We do that for livestock. We do vaccination. We also provide livestock equipment for people to collect milk, to preserve milk. And we do the same actually for fisheries also in terms of providing cash, but also providing fishing nets, boat equipment.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.